Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, sida oo kalena waxa uu sheegay kaalinta ay qaranka kaga jiraan bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Madaxweynaha oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa maanta dhagahooda laga buuxiyey oo dhibaatada weyn abuuray argagixisada caalamiga ah. Waxay si gaadmaa ugu dishay muddo 10 sano ah 40 qof oo haldoorka Somaliland ah oo ahaa kuwii dowladda u shaqaynaya kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay. In badan argagixisadii khidadaa dhigtay oo ka lahayd qorshe dheer oo istaraatiijiga say dalka iyo gobolka khalkhal u gelin lahayd, waxay abuurayeen nacayb ah waxa dishay dowladda. Dowladda Somaliland Somaliland bay ka koobantay, cid gaara ma aha. Marka waxaa la abbaarayey oo argagixisada u diyaargaroobaysay in ay burburiso maamulka iyo dowladda ka dhisan dalka kolba intii ay gaari karto. Muddo ayay qorshaha shaar walba usoo gashatay. Shirka madax dhaqameedka ee Laascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta, dad kastoo islaama, cid kasta oo wax garanaysaa. Shirarka madax dhaqameedku iyo odayaasha fadhiyaan wuxuu ka taliyaa mar walba nabad, wadajir, midnimo iyo in fidmada laga hortago. Kama duwanaan doono shirka Laascaanood. Waxgaradka iyo islaamka isugu tegay si aanu arkaayo in ay soo saari doonaan wixii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa iyo dalkeenna u dara oo ka hortaga fidmo mooye, kama filano inay balaahi ka soo baxdo. Waxaan ka soo horjeednaa haddaan dowladda nahay qof kasta oo shar iyo fidmo wada, qof kasta oo balaayo horseedaya, qof kasta oo diidan nidaamka iyo horumarka. Arrinta lagu celceliyey ee dadka lagu dagaalgeliyey ee dowladda dadkaa dishay, waxaan leeyahay dadka arrintaa rumaystay waxay u baahan tahay arrintaa xaqiiqadeedu way hor imanaysaa inaynu isla helno in Somaliland waxgaradkeeda arrintaa la dhacsiyo wada iyo dowladda ay arrintaa ku eedeynayaan fagaarihii ay ku soo bandhigi ka wada hadli lahaayeen inaynu isla gaadhno ee cadowgu tuu doonayo inuu isku keen dilo in aan loo dhaganuglaan ee ninkii qaba Somaliland dowladda waxyeeshadow caddaankeeda ku waraman kii dilay oo la hayo oo muuqdee inaad halkaa sugto, laakiin aan loo dhaganuglaan kuwa fidmada wada. Ereyga ah ciidanka Somaliland ha baxo, ciidanka Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya. Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo banneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland dumin uu ilaalinaya, kamana baxayo, Somaliland uu daafacaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqaa nabadda ah oo inaynu waxaynu waqfulina dhammaysanno oo dhibaatada hore uga baxno ayaanu diyaar u nahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka nabadda ka shaqaynaya, dadka arrintaa aada iyo aada uga dadaalaya. Waxaa ka soo noqday shalay gudoomiyaha golaha wakiilada oo hadda halkan ka hadlay war wanaagsan iyo waayeelnimo iyo si loogu hawl galo oo aada iyo aada laysu xakameeyey cid waliba ayaanu ka wada hadalnay, taasaanu ku shaqaynaynaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku ammaanayaa inay muujiyeen inay cadowga la dagaalamayaan aanay dadka Somaliland la dagaalamayn. Waxay muujiyeen inay reer Sool dadkooda yihiin oo xanaaneynayaan oo iyaga kuwa dhacanta ordo ilaalinaya ay yihiin ee aanay iyaga u quri karin wax xumaan ah iyo dhibaato ah. Way dhici kartaa marar badan oo isku dhacaan ciidamada ammaanka iyo dadku. Meel walba Hargeysa ka dhacday, Burcay ka dhacday, Ceergaabay ka dhacday, Booramay ka dhacday. Waayo maxaa dhaca? Maxaa u dhacaya dadka? Maxay arrintaas u dhacaysaa? Waxay u dhacaysaa marka mudaaharaad iyo safgaraawo yimaado ee dhalinyaro iyo dad xambaysan duminayaan dowladnimadii iyo hay-adihii dowladda. Ciidankeenu waa ka hortagaa, waanu u dulqaataa, laakiin ma haysano qalabka la yidhahda. Maxaa qalabkii lagu hortegi waayo mudaaharaadka laga hortagayay? Ma haysano, awooddeedana ma lihin. Markaa wixii dhacay iyo dadkii dhintay waanu ka xunnahay, waa ka tacsidanay, haddana waa ka tacsidanayna. Ka bacdi markay mushkiladda sii adkaatayna ciidanka waxaa u istaagay bannaanka si uu dadka loo nabadgeliyaan isku dhicin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta Laascaanood, waxaan ugu baaqaynaa nabad, wada hadal iyo walaaltinimo in ku dhamayno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xidhay shirka istaraatiijiyadda qaran ee dhaqaalaha buluugga ah. Siduu warkaasina inooga soo diray magaalada Muqdisho Wariyasada Cabdi Tahliil.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, dhaqaalaha buluugga, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta soo xiray shirka ansixinta istaraatiijiyadda qaran ee dhaqaalaha buluugga. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa urur goboleedka IGAD ayaa muddo 3 maalina ka socday magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray hirgelinta qorshaha qaran ee dhaqaalaha buluugga, iyadoo ay ka qayb galeen khubro arrimaha dhaqaalaha buluugga kuwaasoo falanqeeyey hirgelinta qorshaha qaran. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahiyey shirka iyo muhiimadda uu leeyahay dowladda Soomaaliya.
Aanu halkan maanta isugu nimid waxa weeyaan inaanu soo gabagabayno hawshii aan wadnay ee ah dukumiintigii qabyo qoraalka ahaa ee istaraatiijiyadda qaranka ee dhaqaalaha buluugga ah. Dhaqaalaha buluuggu waxa weeyaan new phenomena ku cusub dunida dhan. Sidaas daraaddeed waxaa ku jira ahmiyaad iyo fursado aada u fara badan baa ku jira. So waxaa halkan khubradii senior technical committee kasoo shaqeynayay ay aada isula jeexjeexeen habka ugu wanaagsan ee ay noqon karto istaraatiijiyadda qaran ee dhaqaalaha buluugga ama National Blue Economy Strategy.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay door muhiima siinayso sidii loo horumarin lahaa ka faa'iidaysiga dhaqaalaha badda, taas oo horseedi karta in la gaaro isku filnaansho dhaqaale.
Xukuumadda Dan Qaran markay garowsatay ahamiyadda ay leeyihiin kala duwanaanshaha dhaqaale ee badda ay leedahay, markay garowsatay xilligan in la casriyeeyo ee nolosha Soomaalida ee ku tiirsanayd xoolaha iyo beeraha marka hore, markay garowsatay inaan la jaan qaadno deegaanka iyo dadka aan daris kala nahay iyo dunida inteeda kale, waxay u igmatay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga inay ahaato isku duwaha ee dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya. Doorkeeda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, iyaduna iyadoo ka ambaqaadaysa tilmaamahaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha labadaba ay soo jeediyeen, waxay magacowday waaxda loo yaqaano blue economy-ga oo marka hore aan hore wasaaradda u lahayn, waaxdaas oo runtii ka shaqayn doonto, si ballaaran uga shaqayn doonto arrimaha dhaqaalaha buluugga ama blue economy, taas oo aan filayno insha Allah inay tallaab wanaagsan oo dhaqaalaha Soomaaliya kor u qaado ay kusoo kori doonto dalka. Waxaa la yidhi gacmahooda jir ay wax ku gooyaan. Intaas oo wasaarada ah iyo maskax iyo aqoon iyo khibrad isu geeyey, waxaan filayaa inay ka gudbin doonaan caqabadahana hortaagan ee faqriga iyo dhaqaale xumada ee dalka ka jirto.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shirka soo xidhay ayaa sheegay in dhaqaalaha buluugga uu yahay mid mudnaan u leh kaabayaasha dhaqaalaha qaranka.
Marka wasiir, mar haddaad isku duwaysaan blue economygii, waxaa la rabaa afkaar iyo hal abuur inuu yimaado, kordhiyo dhaqaalaha, kordhiyo shaqada, daryeela. Waxaan kusoo gunaanadayaa, dee badda ha la aado haddii la yidhaahdo maaha ha la xaalfiyo hal mar. Macnaheedu maaha geedaha badda hoosteeda ka baxay ee nolosha kalluunka suurtogeliya cagacagaf ha la marsiiyo. Daryeel bay baddu u baahantay. Waxaaba adduunka laga soo warinayaa magaalooyinka ku yaalla cidhifyada badda inay halis ku jiraan heerkulka baddu su u kacayo, boqolkiiba su u yar u kordhiyo marka dambe uga qaadanaya. Qaarkood gidaarey bay iskaga xidheen. Inana innaga iyo baddu innagan isu haawanayne, bal taana talada ha lagu daro.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta soo gabagabeeyey shirka wejiga koowaad ee dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Siduu warkaasina inoogu soo diray wariye Cabdicasiis Okey.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta soo xiray wejiga koowaad shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Oo ay ka qayb galeen Golaha Odayaasha Dhaqanka Koonfur Galbeed iyo Guddiga Farsamada shirka dib u heshiisiinta Baydhabo ka socda. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa Guddiga Odayaasha Dhaqanka Koonfur Galbeed ku wareejiyey lacag loogu talagalay ehelada dadka dhintay, daaweynta dadkii waxyeelada ay ka soo gaadhay iyo in la dayactiro guryihii ku burburay dhacdadii 23-kii Diseembar sanadkii tegay 2022 ka dhacday magaalada Baydhabo. Wuxuuna xusay in wixii culays ah ee yimaada dib loogula soo noqdo, isagoona Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe sheegay in qaybta labaad ama wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed uu ka sii bilaaban doono magaalada Baydhabo, kaasi oo looga hadlaya arrimaha khilaafka siyaasiga ah ee Koonfur Galbeed.
Guddigan xaqiiqdii dad oo khubaro eh shaqooyinka haysadeen bersho dibadda ku koyan yahaayeen may hortiin ammaan ka jeediyey guddiga farsamada. Guddigan arrintan walwiinga ku qabdeen runtii eed iyo eedan ka maadage dad eedan sharaf badan odayaasha dhaqanka matalaayatiin la socda arrintan aragday dadkan kulan malay dadkana ku gordi doontaan malay dhalinyaro iyo odayaalba liiska jaraan, laakiin dad aqoon-yahan eh arrintan siniyada aan gali wadaan runtii garab eedan ganin ay siiyaan waay arrintan eedan kaga mahadnagay. Tan kale haddii aanan gudubo geeka tan may baningnagadaase madii odayaasha inta ku kahaano iyoona dhammaystiraan arrimo lin hel saari dadkii la dili, dadkii dhaawacmi, guryadii burburi dhammaystirsho oga qarashka linsheeni eeda anka yeri, laakiin alxamdulilah niisami ka kabaan walaagii aragday ulees hanagadoona may ka ballanayni hani kala nagada doonaan. Guddiga farsamadana maadaama iyo howlo dhan hil saariyiin siin la jari doonaan waliba waa wal allaala madii oo aragdan qoraal hasiin suubiyaayan wala isla ogaadasan haniinagaasan markan arday guddiga siyo maadaama iyadoo wakiil nooyin arday walaagii hahiro oo xalanbaahada iyo isin malaagada iyo banin gudbii doonaan haddii Ilaahay er tan saasaan qaadani. Tan kaleena si una ballan qaadnay han gudbii doon haddii Ilaahay er. May kale siin sheega faday siin ku codsaday sacdan laku bilaaw inin infasaxdan aniyo guddigaba iyo inta kale aan lakaaladaw ini la bilaaw feestuugi furitaanshay ku hadalshay ini la bilaaw arrintaas fasaxsan ku qaadade. Haddiisan odayaasha arrintaas infasaxdan sacdan laku bilaaw anamay dhexgala doone mucaarad iyo muxaafid dadkii siyaasadan daneeyey oo ogdiin aragday problemka dan ku abuuran yahay ini ahaadi lin qalab qaada sacdan hatun tabanan hoobaysan infasaxdan arrintaas ini bilaawo faday.
Golaha Odayaasha Dhaqanka Koonfur Galbeed oo lacagta magdhowga ah Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka guddoomay ayaa soo dhoweeyey, waxaana guddoomiyuhu ay u oggolaadeen in uu sii gardaadiyo qaybta labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Waa kan Malaq Derow oo arrimahaasi ka hadlaya.
Guddoomiyeeda mahadsanta odayaalkaaga may ka siiyaan awalba maandheed badan ha ka siiyaan insha Allahu tacaala. Arrimaha kale oo una kii booriyaan shaleeda oo kana naqaano waa tii furka Ilaahay idin shay geenimadan inihana deerto yaa jeelna maynii naqdaas caqabad na hor fadheedaaso lan oo una noo yar nog yar eh walahaan maamulno walni caqabad ninka dhikaa naqdaas isan walaha dhaqaaseen waxaa waaye lanki la dilo sabaantiis furkaha kigay waanaanan ere markase taas caqabadna ninka kanaalne waanana ninku garan mudane godoomiye taasaa kii booriye eed eedaan mahadsantii.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynaya guusha ay Soomaaliya ka gaadhay hawada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdilaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airline ayaa lagu soo dhoweynayey guushii ay Soomaaliya ka gaartay maamulka hawada. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airline, Cabdirasaaq Nuur Qayd, ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Xafladeeda maanta waxay ku saabsan tahay bogaadin aan u bogaadinayno maamulka hay-adda iyo wasaaraddaba duulista hawada federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo muddo dheer howsheeda laga maamuliyay dibadda oo dadaal dheer u gashay sidii ay ku soo ceshan lahayd maamulka hawada Soomaaliya laga soo bilaabo ilaa 2013-kii, waxaana lagu guuleystay in la soo celiyey 2018-kii in maamulka hawada dalka la keeno. Mar kale waxay ku guuleysatay 26-kii January 2023 in loo aqoonsado heerka class A ee lagu qiimeeyo darajada ugu sarreysa badqabka iyo maamulka amniga hawada Soomaaliya, sida uu shaaciyey ururka caalamiga ee gaadiidka hawada ee IATA.
Hambalyo. Waxaan sidoo kale mar labaad u hambalyeynaynaa wasaaradda duulista iyo hawada iyo hay-addaba sida ma wanaagsan oo loo maamu arrintaas loo agaasimay, anigoo ka wakiila shirkadda Daallo Airline.
Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed, guddoomiyaha guddiga gaadiidka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyo xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, oo kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii gacanta ka geystay guushan ay Soomaaliya ku heshay darajada ugu sarreysa ee maamulka hawada.
Shirkadda Daallo Airlines oo aad mooday inay mas-uuliyad ballaaran iska saartay inay u dabaaldegto milestoneka weyn ee wasaaraddu gaadhay iyo hay-adda rayidkaaba 30kii sano ugu dambeeyey. Kolley maadaama dalkaan lahayn national carrier flag aynaan lahayn, waxaad mooday in iyadu kaalintaa buuxisay. Waa ta keenaysa maanta inay mas-uuliyadda intaa lagaysa saarto. Mar labaad aad iyo aad baan uga mahadnaqaya, waayo Soomaalida gudaheeda way ku yar tahay qof muxuu adeega loo bixinayo qofkii adeega siinayay inta badan mahadnaqaya. Taasuna waxay muujinaysaa sida diyaaradaheena localkii ay muxuu ahay ugu muxuu ahay baahida weyn ugu qabaan in upgrade lagu sameeyo adeegyada guud ee dowladdu bixinayso. Mar labaadka waxaan jeclaan lahaa inaan sidoo kale wasiirad Fardows, isagona xildhibaanad ah, inaan uga mahadnaqo hawsha ballaaran ee ay qabatay muddada yar oo kooban.
Mid waxay tahay waa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa sidii loo gartay wasaaradda duulista oo meeshii u sarreysay oo class A gaarsiisay duulimaadka hawada Soomaaliya. Waa sharaf weyn oo waddanka usoo hoyatay. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu hambalyeynaynaa wasiirka iyo wasaaraddeeda. Aniga waxay ii tahay mid gaara, farxad gaara, in wasiirkaygii, Wasiir Fardowso, aniga igu matasha golaha xukuumadda ay legasigaa ka tagtay oo keentay. Aad bay farxad gaara ay igu tahay. Waxaana ka rajeynaynaa wax ka badan, insha Allah, inay gaari doonto wasaaraddu, iyadoo wakiil uga ah dowladda Soomaaliya, haddii Alla idmo, golayaasheeda kala duwan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in Soomaaliya halkaa gaarto, oo xubin ka ahayd, tala ku lahayd, aqoon ku lahayd. Aada iyo aad waxaan ka rajeynaynaa in waxyaalaha dhiman, gaar ahaan wasaaradda, sida garoonku inuu ekaado ummadda inuu imaanaysa. Dee garoomada caalamiga waa run, dal burburay buu dhaqaalihiisu buu ka tarjumayaa sawirka garoonka marka lasoo dego ama la gelaya laga arki doono, laakiin waxaa la rabaa in isagana loo ekeysiiyo, haddii Alla idmo, dee class A in uu usii socdo, haddii Alla idmo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fardowse Cismaan Cigaal, oo gebagabadii hadal ka jeedisay kulankan, ayaa sheegtay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii ay u soo celin lahayd shirkaddii diyaaradaha ee Somali Airline, islamarkaana ay aada ugu faraxsan yihiin guusha laga gaaray maamulka hawada.
In aan maantay wada qadayn iyo dabaaldeg aan u fadhino, annagoo u dabaaldegayna milestoneka aan gaarnay. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Daallo Airline oo qadada noo sameysay. Runtii waa ku mahadsan yihiin. Waxay ku jiraan shirkadaha ugu facweyn oo dalka ka shaqeynaya in muddo ah. Waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celino qadada. Waxaan rabnaa inaan travel agencieska codekii Soomaaliya, insha Allah, inaan soo celino mar dhow asagana, haddii Ilaah yiraahdo. Somalia Airline inaan ka shaqeyno waa jecelnahay iyada laftarkeeda, oo shirkadaha ay qeyb ka noqdaan, nagala shaqeeyaan arrintaas, maadaama experience ayagu leeyihiin, dalka in muddo kasoo shaqeynayeen. Shuruucda hay-adda iyo wasaarad ahaanba, insha Allah, in ayadana sidoo kale la dhammaystiro, la hagaajiyo ayaan rajeyneynaa. Marka guulo badan waa soo socdaan, haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa kulan la qaatay ardayda culumta maxadka caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Waa kan wasiir ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlayna, waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa sharaf weyn oo ah ka wasaarad ahaan, annagoo kor u qaadaynaa fayadhowrka dugsiyada iyo sidoo kale ee badqabka ardayga, inay wasaaraddu qeyb weyn ka qaadato sidii ardaydaasi ay u heli lahaayeen xuquuqdooda caafimaad intay ku jiraan goobaha waxbarashada. Programka ay wasaaraddu ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka iyo dugsiga barashada caafimaadka ee Hargeysa Nursing Institute, oo ah in ardaydeenii dugsiyada joogtay loo sameeyo programka la yidhahdo School Health Service Management, ama in laga sameeyo goob adeeg bixin caafimaad oo dugsiyada ay yeeshaan, si ardayga loo ilaaliyo oo looga hortago khatar kastoo soo wajahda. Goobaha inta badan ardaydu ay joogaan dugsiyada waxaa laga yaaba inay khataro badan ka dhacaan, in arday nabar ku dhaco oo uu dhiig baxo.
Waxaa dhici karta in ardayda qaar ay khataraha faraha badan ee xanuunadu ay leeyihiin ay isku gudbiyaan. Iyadoo oo laga hortagay, wasaaradda waxay qeyb weyn ka qaadatay in wacyigelinta kor loo qaado badqabka ardayga, iyadoo ardaydan ku dhiirigelino arday kastoo xaalad caafimaad dareema oo xaaladiis caafimaad wax kasi noqdo dareen xaalad caafimaad keena inuu u gudbiyo maamulka. Sidoo kalena maamulkuna markaaba uu soo garaaco telefoon wasaaraddu leedahay oo emergency ah, oo xaalad kasta oo iskuullada soo wajahda runtii lagaga jawaabo.
Sanad kasta wakhtigan oo kale waxaan u bixinaa community health services ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, public health service oo meelaha isugu yimaadaan, santarada dadku isugu yimaadaan, aanu ka bixino wacyigelin caafimaad. Laakiin waxaanu bixinaa oo kale sanad kasta school health program oo ah, muxuu ahaaye, program wasaaradda caafimaadku Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda tacliintu isla meel qaateen in aanu hirgelino oo uu noqdo policyga ama maaragtay xeerka iskuulka caafimaadka, oo ardayga ay tahay inuu xaq u leeyahay inuu iskuulka ku haysto servicekii caafimaadka. For example, haddii ardayga ay wax ku dhacaan, in ardayga halkaa lagu dhayo, haddii ilmuhu isagoo bukow yimaado, halkaa maaragtay isaga laftigiisa lagu eego.
Maanta waxa weeye waxaan u baxaynaa school health. School healthku importantigu leeyahay ardayda waxa anoo ka xusay inaan laba qodob ilaa saddex qodob ka sheego. Qodob waa qodobka koowaade, waxa weeye halkii caafimaadka inaanu barno nutritionkii, hygienekii, handwashingkii, clean environmentigii.
Waxaan ku faraxsanahay inaan u baxayno school health ama community awareness oon ku sheegayno maanta. Markii toddobaadan u baxayno, waxaan ardayda ka caawinaynaa inay markay dhibaato kula kulanto goobahooda waxbarashada inay helaan dad u tababaran oo xirfad u leh si ay uga badbaadin lahayn xaaladaas.
Kulan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya oo looga hadlayay ansixinta iyo dib u eegista buugta waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu warkaasina inooga soo diray magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliye.
Waxaa maanta Muqdisho ka furmay kulanka wadatashiga iyo ansixinta dib u eegistii buugaagta waxbarashada aasaasiga ah ee heerka koowaad iyo maadada Ingiriiska heerka labaad oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare dowladda Soomaaliya. Waxaana kulankaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha horumarinta manaahijta, xubno ka socday wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada, macalimiin iyo bahda waxbarashada ehelka u ah. Agaasimaha horumarinta manaahijta Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Xasan Mukhtaar ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedka shirkan.
Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay dib u eegis lagu sameeyey manhajka waxbarashada asaasiga degdeg ah, taasoo khubaradii iyo qoraagii ka shaqeynaya hawshan ay ku dareen talooyinkii laga soo baxshay iyo qiimeynta markii la sameeyey wixii talaa ka soo baxay ayaa lagu daray. Maanta marka waxaan u fadhinaa bahwadaagta waxbarashada inay xaqiijiyaan in talooyinkii lagu daray arkaana isha ugu dambeysa ay mariyaan, si markaas aan u ansixino dugsiyadana loo geeya. Marka howsheena muhiimadda ugu weyn aan maanta iskugu nimid howshaas waa inaan dib u fiirino, aan ansixino muxuu ahaa manhajka waxbarashada asaasiga degdega heerkiisa koowaad.
Maxamed Caabi Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay inay wasaaradda waxbarashada ka go'an tahay carruurta aan nasiibka u yeelan waxbarashada inay qayb ka noqon doonaan, diyaarna ay u tahay wasaaradda.
Waxbarashada degdega waxaa la yidhi waxaa iskale oo asaasiga waxaa looga faa'iideynaa la yidhi carruurta da'dii waxbarashada caadiga ahayd lagu talagal ka weynaada. Hooyo Soomaaliyeed oo maskiina, aabbo Soomaaliyeed oo faqiir waxba haysanin, oo shan canug iyo lix cunug ama 10 cunug Ilaahay ku irsaaqay oo aan iskoolkii u diri karinin ayaa wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed waajibka dowladda ka saaran yihiin. Dadkaas uu dhalay iyo hooyadaas ay haystaanna haddii aan annagu aanan u istaagin oona mas'uuliyadda caamka aanna wada qaadinna, waxaad ogaataan balaayo kale oo midda hadda nagu dhex rafanaysa oo khawaarijta ugu horreeyaan ayaa meel walba u taagan oo aaminsan wiilkan waxba lama barinin, waxna ma yaqaanin, ka faa'iidayso. Kadibna lagu qanciyo oo la yidhaahdo ciidamada aad ka mid noqonaysaahoo lacag $50 lagu qoraaho, subax dambena la yidhaahdo jannadii waa tana albaabkaas inaad hal mar hal mar hal mar hilbahaagu ay firdhaan Oo lagu waayo oo xataa xanuunka aadan arkinin geerida bes ayaa kaa xigta jannada inaad gasho. Saas nin dhahaya ag taagan oo meel u furtay oo habeen maalin daba socda. Marka ma sugnaa marka inaan wiilashanada iyo gabdhahanaga iyo halkan soo istaagaan, kadibna ay sidaas hadda ay nimankaas ku talan inay yeelaan? Miyaan maan sugaynaa kulligeen, mase xal kalaan haynaa? Marka inaa ogaataan manhajkan markaa dib u eegis ku samaysaan uu soo baxo, wuxuu tagaa dadkaas fogfog oo nimankaas ay ka faa'iidaysteen duruufahooda dhaqaale iyo midooda aqoon xumo iyo midooda inay dad baylaha yihiin ay ka faa'iidaystaan. Marka in manhajka inta la qaado halkaas la geeyo oo dadkaas la yidhaahdo ka soo baxa guryaha, halkaan imaada, waxaa laydin baro, oo aan aragtidooda aragti ka soo horjeeda aan isticmaalno oo aan dadkanaga badbaadsanno ayaa ka mid ah shaqada meeshaan u joogtaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, sida oo kalena waxa uu fariin u diray isimada dhaqanka ee gobolka Sool.
Maalmahan waxa taagan buuq iyo qaylo yaa taagan gobollada koonfureed ee Laascaanood iyo hareertiisa reerkaasi uu dego, buuq weyn baa ka taagan. Ha tirsadaanoo xataa xukuumaddii baa ka garowday waxay tirsanayaan, shacbiguna wuu ka garaabay waxay tirsanayaano, xukuumaddiina way garowday oo waxay tii wixii dhintayna annaga weeyaan, wixii dhaawacnayna annaga weeye, wax walbana annaga weeye, wax wada hadalla waan ogolnahay bay xukuumaddu maxay tiri. Haddana dadkii kuma qancina, waxay u muuqatay shacbigii halkaa deganaa, waxay u muuqatay inay tashadaan oo ay isku yimaadaan. Laguma diidin taana, laguma diidin, waa runa tashadaa la yidhi oo shacbiga iyadana waa maxay hayday waa u fadhiyaan maanta. Ka mid baanay dadka soo dhaweynaya, ummadduba de way soo dhaweysay tashigoodee, dadka soo dhaweynaya anuga shaqsigayga ah waan tarxiibinaya oo waan soo dhaweynaya. Waxaa mutamarkaana waxaa la filayaa inuu ka soo baxo wax khayr leh ka soo baxo ummadda, khayr leh oo uga soo baxo, amnigu uu ku jiro, istiqraarku au ku jiro, inuu ka soo baxo ayuunbaa la filaya. Wax fitnada kama filayna inay Ilaahi subxana wa tacaala fitnada ha kahaye, inay fitnada ka soo baxdo kama filayno. Anigu weliba halkan waxaan ku talinaya aan ka soo jeedinayaa kuwa halkan jooga golayaasha ku jira, ama guurtida ha ahaadaan, ama wakiilada ha ahaadaan, ama wasiirada ha ahaadaan, ama agaasimayaasha ha ahaadaan, ama mudiirada ha ahaadaan, maamula xafiisyada maamula ee beeshaa ka soo jeedaayey, iyaga naftooda inay ku beeraan, talada kala qayb galaan. Kuwii dibadda ka yimidaba waa imanayaan, kuwa joogaana inay iyaga naftoodana ay ka qayb galaan oo shacbigaasi ay haddii odayadoodii iyo garaadadooda ay ku baaqeen way fiican tahay, iyadoo markasta in la ilaaliyo ay tahay ragga salaadiinta iyo garaadada inay ilaaliyaan ay tahay magaca iyo sharafka ay ilaaliyaan. Oo kollaba ma xumaa la yidhi, afka xun nabadna uu kaa kaxeeya, colaadana waxba kama tira la yidhi. Xadiisul Israa waxaa ku jiray nebiga salawatullahi wasalaamu calayh waxyaabihii loo soo bandhigay habeenkii leylat alisrihi waxaa ka mid ahaa oo Jibriil uu tusay, sidaa inagu videoga aan u daawanno oo kale loo tusay, waxaa ka mid ahaa juxrun sagiirun yakhruju minhu thawrun cadiim, fajacala thawru yarjicu ilayhi falaa yastatiic. Waxaa la tusay god yar oo yaroo dhuuban oo dibi weyn uu ka soo booday, oo dibigii weynaa aad ku noqotid au yidhi, oo haddana uu ku noqon kari waayey. Kolkaasuu yidhi: maa haada yaa Jibriil? Muxuu yahay buu yidhi kan Jibriilow, muxuu yahay buu yidhi. Markaasuu yidhi waxa weeyaan buu yidhi hada rajul alcadiim, waa ninka weyn ee kelmaddu ay ka soo baxdo xuni, ee kolka dambe ku calaacalay isidaa warniyo maxaa kelmaddaa kuu geeyey ilaa. Sidaa daraaddeed ba horta odayaal meel kasta ay joogaanba inay iska ilaaliyaan weeyaan kelmada foosha xun ee xun ee xumaanta keenaysa, inay iska ilaaliyaan wey. Shacbiga halkaa degan Laascaanoo degan uma waxaa kolkaa jirta jiidda imika dhibaatadaasi ay ka taagan tahay. Dowladduna runtii way ogolaatay inay mutamarkaa yeeshaan oo ay ogolaatay. Dadka oo dhanina way soo wada dhaweeyo, dee ummad danteedii ka tashanaysa waa la soo dhaweeyey. Oo cid ka xun anigu ma maqal oo maxay shirka u qabsanayaan, cid ka xun leh ma aanan maqal. Iyagana waxaa habboon inay yacni ilaaliyaan nidaamkoodana ay ilaaliyaan, dhaqankooda suubanna ay ilaaliyaan, fatrada ay iska ilaaliyaan. Dadku intuu waqtiyada xuruubaha oo kale ah waxyaabaha fasaadku way soo dhex galaan, khamradaa soo badan karta, xashiishadaa soo badan karta, oo kolkaanu nidaam meeshaasi jirin. Intaana iyaguna inay is ilaaliyaan oo isdhowraan oo ilaaliyaan waddankooda ay ilaashadaan wax meesha ku jira weeye. Waxaan dib ugu noqonayaa oon leeyahay oon talahaan iyaga ugu soo jeedinayaa mu'tamarkoodaas inuu mu'tamar khayra noqdo, mu'tamar colaadi ka soo baxda inaanu noqonin. Reerkaa u xiga ee reer Sheekh Isxaaqa
Ilaah ba igu oga, anigu kuma ogi wax calool xumo ay reerkaa u hayaan, marnaba marnaba kama aan maqal. Dadka waxaa la arkaa reerkaa meel kastay joogaan si gaaray u taxgeliyaan. Waxaan odayada nidhahnaa, war annaga iyagaabaad nooga rontiin baan nidhaa, iyagaad nooga rontiin ayaan nidhahnaa. Markaasaa ragga kooda waxgaradkii waxay yidhaahdaa, dee idinku waad naga dagaalanteenoo dagaal baad nagu qaadeenoo dowladdiiba mararka qaarkood waad nagaga darnaydeen, iyagu weligoodba xabad naguma ridin bay, xabad naguma ridin bay. Waa runtii dowladdiisi Siyaad Barre waqtigeedii aynu inagu la dagaalamaynay, xarakadii SNM aynu la dagaalamaynay, mararka qaarkoodna dowladdaba aynu ka horreynay ee aynu lahayn dhulka iyaga dee ha soo gelina, meelihiina ku ekaado, annaga hana soo gelina, oo dowladda aan garab gallay. Iyagu wax dowladda ay u yeesheen, xarakada SNM waxay u yeesheen oo dhibaato ah intii dowladdu ay ku jirtayba umayna yeelin.
Hay-adda qaxoontiga ee Norway ee UDI da oo Soomaalida diidmada kama dambaysta ah ka siisay codsiga magangeliyada oo ka caawinaya kusoo laabashada Soomaaliya. Siduu warkaasina inoogu haya Maxamed Iidle.
Dad badan oo Soomaali ah oo dalalka qurbaha, gaar ahaan Yurub, u tegay magangelyo iyo helidda nolol ka wanaagsan midda ay waddankooda ku haysteen ayaa diidmo ka helay codsiyada magangelyada, waxaana lagu amray ama laga codsaday inay dib ugu noqdaan dalkoodii hooyo. Marka qofku uu diidmo ka helo codsiga magangelyada, waxa uu inta badan uu lumiyaa xuquuqda aasaasiga ah ee qaxootinimada sida guri, caafimaad, waxbarasho iyo waraaqaha safarka, waxaana sida caadiga ah qofka ku adkaata helidda noloshii iyo riyadii uu rabay inuu ka rumeeyo. Waxaana qofku uu dalkaas uu ku noqdaa qaxooti sharci darro ah, isagoo mar walba halis ugu jira kana cabsanaya in booliska dalkaas ay tarxiilaan si qasab ahna ay ugu celiyaan dalkii uu ka yimid. Dad badan oo dadkaasi ka mid ah ayaa ka safray dalalkii diidmada ay ka heleen, iyaga oo mar kale isku dayaya inay tijaabiyaan nasiibkooda, waxa ayna magangelyo ka codsadeen dalalka kale ee qaaradda Yurub, balse axdiga Dublin oo ah heshiis ay gaareen dalalka Yurub ayaa qofka qaxootiga ah waajib uga dhigaya in mar walba lagu soo celiyo dalkii markii koowaad uu magangelyada ka codsaday ama faraha ka qaaday. Mid ka mid ah fursadaha u bannaan dadka ay la soo gudboonaato xaaladda noocan ah ayaa waxaa ka mid ah in si iskood ah ay ugu noqdaan dalkoodii hooyo si aysan uga lumin sannado kale oo dheeraad ah oo noloshooda dhallinyaronimada ka mid ah. Hay'adda qaxootiga ee Norway ee magaceeda loo yaqaano UDI-da ayaa dadka magangelyada ka codsada balse diidmada kama dambaysta ah ka helay dowladda Norway waxay ku dhiirigelinaysaa inay soo dalbadaan barnaamijka Assisted Return, oo ah barnaamij qofka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiga magangelyada rabana in dalkiisii si iskiis ah uu ugu noqdo dhaqaale ahaan loogu taageerayo howsha dib u noqoshada. Waxaa qofka laga taageerayaa ama loo iibinayaa tigidhka noqoshada, waxaana la siinayaa lacag gacan qabasho ah, iyada oo marka qofka dalkiisa uu ku noqdana loo maalgelinayo meherad ganacsi oo uu isagu doortay ama waxbarasho si uu awood ugu yeesho in gudaha dalkiisa uu ku maareeyo noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Maxamed Dile, Universal TV, Muqdisho.
Intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii habeennimo oo si toosa uga daawanayseen stuudiyaha uu TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doonno warka warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.